Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii 1000 Habeen iyo Habeen, qaybtii sideedaad. Waxaa inoo maraysay dhammaadka sheekada qaybteedii toddobaad, markii uu jinnigii yidhi: "Haddaba aniga ayaa wax ku tusayee, bal eeg." Markaas ayuu jinnigii inta qalliir iska dhigay sanduuqii ku aruuray. Markuu wada galay ayuu odaygii kor uga xidhay, isaga oo shaabadii ku qabtay, yacni qufulkii ku dhajiyey. Markaas ayuu odaygii jinnigii ku yidhi markiisii: "Niyeyso dhimasho nooceeha ayaa doonaysaa si aan baddan mar kale kuugu tuuro?" Cirfiidkii markuu hadalkaasi maqlay, ogaadayna in sanduuqii mar kale lagu xidhay, ayuu yidhi: "Walaalow, waan ku baryayaa ee baddan mar kale ha ii celin." Markaas ayuu odaygii yidhi: "Imise ayaan amba ku tuugayey ood iga diiday, weliba anoo meeshan aad kumanaanka sano ku jirto kaa soo saaray, ayaadna abaalkayga ka dhigtay inaad i disho." Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Iga fur walaalow, waan ku wanaajin doonaa, waxaad rabtana waan kuu samaynaye." Markaas ayuu odaygii yidhi: "Been ayaad ii sheegaysaa, waxaana tahay jinni ay lacnaddii Ilaahay ku dhacday, mana laga yaabo in aan halkan kaa furo. Waxaanad ogaataa in aan aniga iyo adigu la mid nahay sidii boqorkii la dhihi jiray Yoonaan iyo ninkii xakiimka ahaa ee la odhan jiray Rooyaan." Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Oo maxay ahaayeen boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan? Maxayna ahayd qisadoodu?" Markaas ayuu odaygii yidhi: "Ma waxaad rabtaa inaad ogaato sheekadii boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan?" Markaas ayuu cirfiidkii ku yidhi: "Haa, ee bal ii sheeg, muxuu ahaa xaalkoodu?" Odaygii kalluumaysatada ahaa wuxuu hadalka ku bilaabay: "Waxaad ogaataa, cirfiid yahow, in waa hore oo muddo aad u fog laga joogo inuu jiray boqor u talin jiray magaalooyin ka mid ah dhulka Furus iyo dhulka Roomaanka. Wuxuuna ahaa boqor leh hanti aad u badan iyo ciidan aad u xoog badan. Waxaana jirkiisa ku yaallay oo uu lahaa baras, baraskaas oo ay daweyn waayeen dhammaan dhakhaatiirtii isku dayey in ay daaweeyaan. Waxaana wax u tari waayey daawooyinkii iyo dhammaan wax walba oo la siiyey. Boqorkana waxa uu dhibsaday oo uu qaati ka taagnaa cudurkan baraska ah ee ku dhacay. Iyadoo xaalka sidaa yahay ayaa waxaa magaaladii soo galay nin xakiim ahaa, aadna u da'weynaa, waxaana la dhihi jiray Xakiim Rooyaan. Wuxuuna aqoon u lahaan jiray kutubtii Giriigga, Farisiga, Roomaanka, Carabiga iyo Saryaaniyadda, waana luuqadihii uu ku hadli jiray Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sidoo kale Xakiim Rooyaan wuxuu yaqaanay cilmiga caafimaadka, kan xiddigaha iyo sida looga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo yaqaanay sida dadka loogu daaweeyo daawada dabiiciga ah ee dhirta, isagoo sidoo kalena ahaa faylasuuf. Sidaasi darteed ayaa loo dhihi jiray Xakiim Rooyaan. Markii uu magaaladii muddo joogay ayuu wuxuu maqlay arrinta boqorka iyo inuu baras qabo, wax daawo ahna loo waayey. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan u tegay boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorow, waxaan awoodaa in aan ku daweeyo aniga oon wax daawo ah ku siin, wax dufan ahna aan ku marin." Boqorkii arrintaasi aad ayuu oola yaabay, waxa uuna yidhi: "Haddii aad sidaad sheegayso samayso, waxaan ku siin doonaa inta noloshaada ka dhiman wixii aad ku noolaan lahayd, waana ku sharfi doonaa, waxaadna mar kasta ii ahaan doontaa mid aan aad u dhowaysto." Markaas ayuu Xakiim Rooyaan yidhi: "Waxaan rabaa in teendha la ii dhiso, adigana berri adiga oo diyaarsan waxaad imaanaysaa barxadda beertaada." Xakiimkii wuxuu sameeyey, markii teendhadii la sameeyey ayuu wuxuu meeshii keenay kubad aad u yar iyo ul, isaga oo daawooyin kala nooc ah mariyey. Subaxii markii la gaadhay ayaa waxaa yimid boqorkii oo ay la socdaan madaxdii dowladdiisa, sida wasiiradii, saraakiishii ciidanka, abaalduulayaashii iyo wixii la mid ahaa. Markaas ayuu Xakiim Rooyaan u sheegay boqorkii inuu usha qabsado oo kubadda uu ku garaaco intii awooddiisa ah, maanta dhanna uu sidaa sameeyo. Waxa uuna ku yidhi: "Markii aad dareento inuu dhidid kaa yimid, dhiiggaaguna uu kacay, waa inaad si dhaqso ah u orodaa, waxaadna tegaysaa musqusha, si deg deg ah ayaadna u qubaysanaysaa, kadibna waad seexanaysaa." Boqorkii sidii ayuu sameeyey.
Siduu marba kubadda intii awooddiisa ah u tuurayay ayuu dhidid badan ka imaaday, wuxuuna xakiimkii boqorkii u ishaaray inuu musqusha aado. Sidii ayuuna ku aaday, wuuna soo qubaystay isaga oo seexday ilaa waa berigii. Subaxii markii uu soo kacay ayuu boqorkii muraayaddii isku fiiriyey, balse tan cajiibka leh waxay ahayd inuu noqday qof saliim ah oo aan haba yaraatee wax baras ah lahayn. Boqorkii arrintaasi aad ayuu ugu farxay, wuxuuna u wacay xakiimkii isaga oo soo dhowaystay. Waxa uuna siiyey hadiyado aad u badan, lacag iyo waxyaabo kale. Wixii maalintaasi ka dambeeyeyna, mar kasta oo xakiimku boqorka u tago, wuxuu siin jiray waxyaabo muhiim ah oo xitaa uusan siin jirin kuwa ugu sarreeya ee ka tirsan xukuumadda boqorka. Nimco kasta oo bini'aadam la siiyey waxay leedahay xaasid, waxaana middaasi aad uga xumaaday mid ka mid ah wasiiradii boqorka, kaasoo dareemay in boqorku dhanka xakiimka uu u janjeero, isagoo aad uga masayray. Sidaasi darteed waxa uu go'aansaday in uu xakiimka ka takhalluso. Wuxuuna u tegey boqorkii, waxa uuna ku yidhi: "Boqorkaygiiow, adiga waxaa tahay qof dadka wanaajiya, inaan kuu nasteexeeyana waa igu waajib. Sidaasi darteed arrin ayaan rabaa in aan kaala hadlo, haddii aad fasax ii siiso waan kuu sheegayaa." Markaas ayuu boqorkii hadalkaasi inta dhibsaday yidhi: "Waa maxay naseexadaada?" Wuxuu u tegey boqorkii, waxa uuna ku yidhi: "Boqorkaygiiow, adiga waxaa tahay qof dadka wanaajiya, inaan kuu naseexeeyana waa igu waajib. Sidaasi darteed arrin ayaan rabaa in aan kaala hadlo, haddii aad fasax ii siiso waan kuu sheegayaa." Markaas ayuu boqorkii hadalkaasi inta dhibsaday yidhi: "Waa maxay naseexadaadu?" Wasiirkii wuxuu yidhi: "Boqorow, dadkii hore waxay odhan jireen qofka aan waxa soo socda garanayn waxa jooga waxba kama garan karo. Waxaanan dareemayaa in boqorku cadowgiisa uu wanaajinayo, anigana waan kuu cabsanayaa." Markaas ayuu boqorkii yidhi isagoo aad u xanaaqay: "Waa kuma qofka cadowga igu ah ee aan wanaajiyey?" Wuxuu wasiirkii yidhi: "Boqorkaygiiyow, hurdada ka kac, aniga Xakiim Rooyaan ayaan ka hadlayaa." Markaas ayuu boqorkii yidhi: "War miyaad waalatay? Xakiimkani waa ninkii i daaweeyey, wuxuuna ii sameeyey wax ay dadka oo dhammi ka cajiseen, waana kuu jeedaa oo waad masayrsan tahay, ee iimaankaaga sugo oo odaygaas miskiinka ah faraha ka qaad. Mise waxaad rabtaa in aan dilo xakiimkan kadibna aan ka shallaayo oo aan u shallaayo sidii uu u shallaayay Boqor Sindiyad markii uu iska dilay shimbirtiisii?" Markaas ayuu wasiirkii yidhi: "Oo sidee ku dhacday middaasi?" Sheekadu markay halkaa maraysay ayay Shaharsaad ogaatay in subaxii la gaadhay. Markaas ayay sheekadii joojisay. Waxaa halkaa inoogu eg sheekada qaybteedii siddeedaad. Waxaan rajaynayaa inaad qaybta sagaalaad la socon doonto. Mahadsanid.